Reer Kulmiye wada waa war farxad la iyaga wata, iyaguna guulaysanayaan, taas waa for sure. Wey dee waa guulaysanayaan, waa iyaga de waxbaba iskama bedel, allaala wax iska bedelay ma jirto. Gabiley baa arkayseen, Saaxil baa arkayseen, Hargeysaad berri arki doontaan, Togdheer baa aragteen, Hawdka Togdheer baa aragteen. Wax allaala wax Kulmiye iska bedelay ma jirto. Haddeer baa kuwii Salaxlay egas xildhibaanadii iyo kuwii haddeer baa habaa Salaxlay Kulmiyaha ayay imanayaan. Halkii baa islaamihii iyo Cabdi Ciise Musabixi oda ka soo qaadanaya. Habar yar wiilkaanu dhalay oo heesta maxay guulayso guulaysa miyay waxbaa ka soo qaadaya. Waladii badh dhulbaantay halkaa joogaya kitaabkooduba waa diin wey, iyagoo waxbaa ka imanaya. Laakiin deegaanada Kulmiye waxba ka heli maayo wado, laakiin isaga waa lala qaybsanaya weliba. Xaqiiqdan idiin sheegaya, wallahi wabillahi tala waa lala qaybsanaya weliba, ood weyna waa la qaybsanaya, waa la qaybsanaya. Halkii la fadhiisanaya sidoodiiba waxa weeye ninkii 5 halaad lahaa waxa la odhanaya waxa weye 10 halaad baa lagaga dhigay. Aad cire ka faydaysa laga gurguuranaya, koonkaa loo furay, isla haddeer baa loo samay. Habareer guuraysa miya? Islaamina halkan bay fadhiyaan ilaahay amarka. Qaar kale waa ku imika lahaa waxa weeye abti guurayso, waa heestii ugu horreysay qaadaan ciidan kale, abti guuraysaa soo socoteen. Sanadkan waa sanadkii Ciidagala taajiray, xaqiiqadu taa wey. Kii Cabdikariinka waa cararay oo cirka ku cararay. Sanadkan waa sanadkii Ciidagala taajiraya wey. Ani taa meel igu sii qora. Heestaasaa makarfono lagu xidhaya isla habar yar guurayso Muusaha ordayo ee xoogga badan andaali ilaahay macnaha geela halkaasaa loo shiday. Waa soo socday. Habar yar guurayso, islaan waliba inankeeda iyo odaygeeda hadduu 2 halaad lahaa 10 halaad akoonkaa loo furaya. Idagala iyo Musabi arrimaha socda haddaa ogtihiin reer Wadani aragtidooda yaree gaaban ee ciidanka iyo buur la kora iyo garaad la ammaano iyo Ceerigaabo laga hadla iyo geelo loo mushxarada iyo arrimahaasi ma aysan galeen. Laakiin waa qabiil eeba dulleeyey oo naftu hee maxay ka haadami yahay. Waa dadaan siyaasad waxba ka aqoon, Arrintoodu ay tahay waa kuwa dee odaygii baalasha xidhnaa madaxiisa inoo soo dhigay intay telefishinada lacagta ka bixiyaan. Waa kuwaa wey. Siyaasaddu farsamay u baahanta. Muuse Bixi baa hore uu sheego, wuxuu yidhi baasha chess-ta la yidhaahdo ama shaxda haddii lagaa badiyo, faraha boodhka waa lagala baxaayo, inta layska tirtiro ba halkaa laga baxa ee baasha laguma galgasho oo la tus farsamaysan oo shax siyaasadeeda waa uu bariya galbeed isugu soo maray. Maxaa dhacaya bisha sagaalaadna? Ilaahuna gaarsii, ilaahuna gaarsii. Dhulgariir, dhulgariirka weynaaba dhacay within next week haddii Alla idmo, haddii Ilaahay nagu simo. Inta gaadhaana waa gaadhay, inteenna waa intii gaadhay way gaadhay. Haddii Ilaahayna wada gaarsiiyana, Ilaahay weliba Ilaahay ka tuugayno ka baryayno, waad arki doontaan waxa dhaca. Marka Muuse wixiisi waa isku dubaritay, bari galbeed waa tusay, waa u sheegay Waddani si wanaagsan oo xirfadaysan. Weliba wuxuu ku soo afjaray intuusan Hargeysa iman iyo gobolkii Ohayadii ahaa, Ohio, markuu ka hadlayay kelmad buu yidhi intii fahmi karaysaa fahmaysa, maaha dadka de caqliyaddu cafuufan tahay ee dhagaha iyo indhahaba beelay. Waxa uu yidhi xusbiga Kulmiye la yidhaah xusbi sodohaha caaya maaha, xusbi waxa weeye ummadda reer Somaliland meeg la qaata maaha, xusbi yidhaahda ii dhinta maaha. Maxaanu idinka doonaynaa? Codkiina keliya. Sila idiin dhiibi mayno, gaas cabbi mayno, ii dhinta odhan mayno, xabaalaha idin geyn mayno haddii Alla idmo. Huwan idinka dhiga mayno, garaadku idin dhali maayaan, geela adeer idiin noqon maayo, huwan iyo haawan midnaba noqon maysaan. Dalkiina idinkoo joogo deegaankiina fadhiya waanina walaalaya codkana siiya. Laakiin markay noqoto dirir iyo dagaal iyo dhiig iyo dhuux la shubaayo, qarankiina iyo calankiina ayaa waajib idinku leh. Annagu siyaasiyiin baanuna, baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa haddaad noo garataan waa alxamdulilah, haddaadna tidhaahdaanna maya cid kale aan tijaabinaynaa, waa rabbilcaalamiin, rabbilcaalamiin wey. Ilaahayna la kala baryo, hadalkana la kala odhano. Odaygii adeerkeen ahaa ee islaantii Burco u ege la odhan jiray waxa wey ha u yaacina, islaan gaaban xoog labaa Burco joogi jirtay oo la odhan jiray waxa wey ha u yaacina, qaar reer Burco u bixi sidaa Ciruun bay u yaraylka gaagaabnaydoo saaro masiibaabay aadka iibin jirto, muruqyar ahayd weliba, isagoo muruqyo ma lahayn. Isim baa ku dhacay baan malaynaya berigii u yar tabtaas. Waxa weye wallahi Cirro aan xasuustaa islaanta markaan soo xasuusto, waaba Ciro, waaba koobigeedii, laakiin iyadoo maasanis ba muruqyo yar ahayd islaanta, bakoorina way sidan jirta. Ha u yaacina baa la odhan jiray, qaadka iibin jiray islaanta. Waan garanaya Ilahay halkiisiirooy intay dadka qaadka sii siiso, xamaalka guriga dhisaya, ka soo shaqaynaya, qaadkay siinaysa, mid walba way taqaanaa halku furayso. Maqribka ma la gaar shanta meelaha bay boqoradii soo qaataa, way hor istaagtaa iyadoo ay de wax yar ugu harsiiyey, keena lacagta heblaayna waa la garanaya, macid baa walba jabadu gacanta geliya qaadkeediina. De waxa weeye Ilaahay amarkii dee kama maarmi karaanoo waa u tegaya. Dhowr cisho ayaa dhowr iyagoo isagoo aan waxba hayn bay show ka soo qaatay. Islaantana aad baa looga baqaayay, de wax islahayd ka hadlaba de way qabadsiin jirtay goorada. Dabeetana nin baa fakeray, islaantuna aad bay u cod weyneed moogta. Nin baa wuxuu wareedahay kulli way imanaysaa, waqtigeedii waa la gaaray, ilaa hadday ka tagaanna berrito ka soo qaadan maayaan qaad, way ku khasbay inay ku sugaan halka. Wuxuu wareedahay mid baan idiin sheegay maanta ha u yaacay. Dee yaad u sheegaysaa baynu odhanayna, dee nagula haw. Halkii bay soo istaagtay iyagoo qaylaya oo halkii fadhiya. Keena bay tiri waree qaayimadii tiriya. Dabeetana mid baa halkaa u badaa suri, dee yaad sheegaysaa, dee nagula haw. Kii kale war ha u yaacina sidii bay yidhahdeen. Islaantii way fahamtay in la fahmay filinkeedii iyo baalaxooftadeedii iyo bakooradiidii way Isaga tagtay. Haye, berrihii keena bay tiri. Islaantii waxaa loo bixiyey magaceedii, dooni maayo inaan halka ka sheegay. Heblaayo waxaa laga yaaba qaar ay ayeedu tahayna meesha ku jiraan ama ay dib u dhegaystaan. Heblaayekey ha u yaacinaa loo bixiyey, ha u yaacin, ha u yaacina loo bixiyey. Waa caan wey, reer Burco waa laga yaqaan, ha u yaacina la yidhaha. Marka waxa ka wada waxa weeye, iminka qoladii Kulmiye waxay arkayaan way shaafarateeyeen oo si fiican u qaybeen xisbiga Waddani, cidda ku jirta, cidda hadlaysa, cidda u doodaysa, cidda waxu doonaysa, cidda duminaysa, iyagaa dubbe isla dhacay. Markaa shacabkii maxay leeyihin? Ha u yaacin. Muuse muxuu yidhi? Ha u yaacin. Deegaan walba inta soo bari baryaadaya nimankaa ha u yaacin. Laakiin waxa soo socdaana waan ogaayo. Waxaan filayaa saaxadda siyaasadda inaad niman badan ka waayi doontaan oo magaca yeele oo hebelele, ama Xaashi dhah ama Xirsi dhah ama muxuu ahaa odaygii sheega xaafadayda ka waashan oo Cali Guray dhah, ama kuwa magacay sheegtaa oo deegaan walba ka soo jeedaya, beel walba ka soo jeeda oo magac yare oo iminka iska dhigaya intay dhufiisa galaan ama ururaa sheegteen ama xusbiyaa sheegteen, laakiin dee calankaa cawlan hoos fadhiya oo aynu saaxadda ka waayi doono 7 sane soo socda. Maxaa lafti naga armay ahayn taas xaali habar nuuseen ma shamo xaggaasaad isoo riicaysaa, xaafadii aad ku socotaa, xaafadii baad tumbaraacaysa. Lafti naga waa ti laisla soo gaadhay miyaad Garxajis lafti naga maqal imika habar nuuse la yidhaah waxaa waa ti lasoo gabagabeeyey. Laydin yaaci maayo, fadhiga laydinka kici maayo. Markaa waxyaaba badan baa jira oo xaqiiqa oo dhan oo waxa weye meesha lagu kala guuraya. Haddana le niman badan baa tegay.
صلى الله عليه وسلم.